Ku bilowne, xiisad kacsanaan ayaa ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii weerar lagu qaaday xero ciidamada Kenya ay ku lahaayeen xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, taasoo sababtay dhimashada laba askari oo Kenyaan ah, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Sidoo kale kooxdii weerar ka geysatay ayaa waxay la wareegeen hub ay lahaayeen ciidamada la beegsaday ee dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in weerarkan ay fuliyeen 20 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xeradaas bartilmaameedsaday. Xiisadda ayaa u muuqatay mid sii xoogeysanaysa, waxaana walaac xooggan ay ka abuurtay xadka labada wadan ay wadaagaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana weli wax war kama aysan soo saarin weerarkan lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda Kenya iyo eedeynta ka timid dhinaca xukuumadda Nairobi. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo horey maamulka Jubbaland ugu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in duulaanka ay ku soo qaaday deegaanada maamulkaas ee fashilme ay u bedeshay qalqalgelinta ammaanka xuduudka labada dal ay wadaagaan, gaar ahaan dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaa hub horay ugu soo bandhigtay magaalada Dhobley, waxaana ay ku sheegtay inuu ahaa mid loo waday jabhad lagu abuuray deegaanada xadka dhacaha ee ay sheegeen inay abaabulayso dowladda federaalka Soomaaliya, lana rabo in lagu jebiyo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Wasiirka dekadda iyo gaadiidka oo markii ay xogtan soo baxday xiriiro aynu la sameynay ayaa waxa uu sheegay inay hayaan xogta weerar kale oo la damacsan yahay in laga fuliyo deegaanada ku teedsan magaalooyinka Dhobley iyo Ceel Waaq oo ku yaala xadka Kenya. Qorshuhuna wuxuu tilmaamay inuu yahay in la weeraro gudaha dalka Kenya si la iskaga horkeeno Kenya iyo Jubbaland oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, sida hadalku uu dhigay. Si kastaba, Jubbaland waxay aaminsan tahay in weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin Beled Xaawo ujeedkiisu uu ahaa in la iska horkeeno Jubbaland iyo dowladda Kenya, islamarkaana laga dhigay ciidamada halkaas weeraray inay yihiin kuwo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee daacadda u Axmed Islaam Axmed Madoobe. Xaaladda ayaa u muuqata mid cakiran, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya weli ay ka aamusan tahay weerarkan iyo eedeymaha culus ee Kenya uga imaanaya. Waxaa Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisuna dhankooda ay iska fogeynayaan in weerarkaas wax lug ay ku leeyihiin. Si kastaba, weerarkan ayaa kusoo aadaya iyada oo xiisad siyaasadeed hadda ay ka dhex jirto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, islamarkaana Villa Soomaaliya si weyn ay uga gudootay la safashada xukuumadda Nairobi ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Inkasta oo dowladda Kenya dhankeeda ay sheegtay in dhexdhexaadin ujeedadoodu ay tahay aysan doonayn inay soo farageliso madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aadan Barre Ducaal oo ka tirsan wasiirada madaxweyne William Ruto ayaa waxaa warbaahinta uu sheegay in Kenya mar kale ay u kala dab qaadayso Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ujeedkeeduna uu yahay in lasoo afjaro khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada ee marnaba aysan dowladda Kenya doonaynin inay ku xadgudubto madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba, khilaafka dowladda dhexe iyo hogaamiyaha Jubbaland ayaa meel adag gaaray, waxaana Villa Soomaaliya hadda ay diyaarinaysaa qorshayaal ay rabto ugu dambeyn in uga takhalusto Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dhankiisa awood badan ku diyaarsanaya gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana raba inuu ka takhaluso ciidamada tirada badan ee dowladda ay ku daabushay gobolka Gedo, iyadoo la sheegay Jubbaland inay abaabulayso weeraro culus oo ay ku qaado Gedo fariisimaha ciidamadan ay ka samaysteen. Dhanka kale, waxaa Jubbaland cabsi xoogan iyo walaac ku ah in dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya meesha uu ka saaray garab istaaggii Itoobiya ee dhinaca Jubbaland, iyadoo hub fara badan oo loo soo waday dhinaca Jubbaland ay xayirtay dowladda Itoobiya. Sidoo kalena ciidamada ku sugan saldhigyada Doolow iyo kuwo kale oo gudaha Itoobiya waxay si cad u diideen in haddii duulaamo ay kusoo qaado dowladda federaalku ay la saftaan oo ay ka barbar dagaalamaan, iyadoo hore loo wada xasuusto in Doolow ay ka dagaalameen ciidamada Itoobiya oo caawinayay ciidamada daacaddu ah Axmed Islaam Axmed Madoobe, xilli halkaas weerar ay ku ekeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa go'aano adag oo culus waxay ka soo saartay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag kadib xaalado kasoo cusboonaaday magaalada oo ay ku sugan yihiin wafdi culus oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in shirar xasaasi ay ka dhaceen magaalooyinka Hargeysa iyo Ceerigaabo, iyadoo shirarkan ay ahaayeen kuwo xiriir ah oo marar badan la iskugu soo laabtay. Guddiga guud ee amniga Somaliland ayaa waxaa shirar ay ku kala qabteen madaxtooyada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Ceerigaabo, iyaga oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana go'aano midaysan ay ka soo saareen xaalado ka soo kordhay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Somaliland ayaa amartay in la joojiyo dhammaan gaadiidka ka baxaya amaba kuwa gelaya magaalada Ceerigaabo, iyagoo sidoo kalena amray in guri guri loo baaro daanta galbeed ee magaalada Ceerigaabo ay degan yihiin Beelaha Dhulmahante iyo Warsangeli. Ciidamadii ugu badnaa ayaana la soo geliyey gudaha xaafadahaas oo baaritaano samaynaya. Xukuumaddu waxaa sidoo kale ay go'aan cad ku gaartay in muddo 14 cisho gudahood ah ay guryahooda ugu soo laabtaan dadkii lahaa ee ka qaxay. Haddii ay imaan waayaanna, gebi ahaanba xukuumaddu inay la wareegi doonto ayaa lasoo saaray, iyadoo loo arkayo dad dagaal doon ah, qaybna ka ah xaaladaha amni darre ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ka taagan. Shirarka xalay ilaa iyo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo waxaa sidoo kale ciidamada militariga Somaliland lagu amray inay difaacda ka galaan dhanka ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo. Wax kasta oo nabadeyna oo Ceerigaabo iyo Sanaag ay ka waday xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Ciro ayaa u muuqda kuwa isbedelay kadib markii gudaha magaalada ay galaan rag badan oo qaraxyo ku hubaysan, kuwaasoo la aaminsan yahay in shirqoolla halis ay damacsan yihiin, kana soo gudbay dhinaca koonfurta magaalada Ceerigaabo. Waxaa xogo ay tibaaxayaan in raggaas ay damacsan yihiin, sida ilaha amnigu ay tilmaameen, in ay miinooyin ku xiraan wadooyinka qaarkood, gudaha magaaladana ay qaraxyo ka fuliyaan oo ciidamada ay ku bartilmaameysadaan. Arrintan ayaa soo dedejisay go'aamada cusub, waxaana la filayaa in Somaliland si rasmi ay u iclaamiso. Dhanka kale, waxaa hakad galay muddo 3 maalmood ah dadaalada qaramaynta ciidamada madaniga ah ee beelaha ee xukuumaddu ay ka waday magaalada Ceerigaabo sababo la xiriira arrinta halista ee soo korortay. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland wax wara kama soo saarin ciidamada hubaysan ee gudaha Ceerigaabo soo galay. Waxaa sidoo kale si dhow loo sugayaa tillaabada ay qaadi doonaan milatariga ee ku aadan xaafadaha laga qaxay ee magaalada Ceerigaabo, lana sheegay in raggaas ay ku sugan yihiin. Gobolka Sanaag waxaa ka taagan xaalado colaadeed, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo culus mar kale ay ka dhex qarxaan Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyadoo dhanka kale ay socdaan dadaallo nabadeed oo madaxweyne Ciro uu qaatay, islamarkaana uu doonayo in colaadda lagu baajiyo. Waxaa si dhow hadda isha loogu wada hayaa go'aankan iyo habka uu ku fili doonay tillaabada Somaliland ay qaadi doonto, iyadoo la sheegay in SSC Khaatumo ay abaabulaysa ciidamo ay rabto inay ku weerarto fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga ee Somaliland, iyadoo Firdhiye uu ku dhawaaqay in halgankooda ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay xoreyn doonaan deegaano badan oo uu sheegay in SSC weli ay ka haysato Somaliland, qasabna ay tahay in gacantooda ay soo galaan. Fariisimaha hore waxaa la sheegay SSC in maalmihii lasoo dhaafay ay ku daabushay gurmad iyo hub culus oo ay ugu tala gashay inay ku xoojiso dhaqdhaqaaqyada ciidamadooda ay wadaan. Arrintanna waxay abuuri kartaa dagaallo toosa oo labada dhinac dhex mara, iyo sidoo kale inay burburaan wax walba oo xal nabadeed ahaa iyo qorshayaashii uu waday madaxweyne Ciro uu ku dhawaaqay inuu gogol nabadeed dhigi doono magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, si dhinacyadu iskugu yimaadaan, islamarkaana looga baaqsado in colaaddu ay sii socoto oo ay daba dheeraato. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo xasaanada looga xayuubinaya xildhibaanada mucaaradka ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana laf dhuun gashay ku noqday qorshayaashiisa siyaasadeed, iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe maanta uu xasaanada ka xayuubiyey xildhibaankii ugu horreeyey ee mucaaradka ka tirsan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa soo saaray go'aan culus oo ka dhana xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsanaa golaha, kaas oo horay laf dhuun gashay ugu noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaankan oo marar badan ku kacay fadeexo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana geeyey fagaarayaal caalami ah, ayaa ugu dambeyntii maanta laga eriyey baarlamaanka kadib go'aan uu soo saaray guddoomiye Aadan Madoobe. Go'aankan oo lagu caddeeyey warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaan Abiib uu lumiyey xubinnimadiisii golaha shacabka sababo la xiriira inuu soo xaadiri waayey laba fadhi oo uu yeeshay baarlamaanku. Haddaba Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib ma uusan soo xaadirin golaha shacabka in ka badan laba fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbin sababo maangal ah oo ku saabsan maqnaashihiisa, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa intaas lasii raaciyey: sidaas darteed wuxuu lumiyey xubinnimadiisii golaha shacabka si waafaqsan qodobka 59aad faqradiisa da iyo qodobka 8aad faqradiisa afraad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Dhanka kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa faray in si deg deg ah loo soo buuxiyo kursiga oo uu tirsigiisu yahay Hob 201, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha shacabka isaga oo dhaqan gelinaya qodobka kor ku xusan wuxuu ku wargelinayaa hay-adaha ay khusayso inay soo buuxiyaan kursiga bannaanaaday iyada oo loo marayo hanaan waafaqsan dastuurka, ayaa lagu yiri qoraalka. Si kastaba, arrintan waxaa cabsigelin badan ay ku abuurtay xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda qorshaha siyaasadeed ee dowladda, maadaama ay bilaabatay qorshe xasaanada looga xayuubinayo xildhibaanada mucaaradka, iyadoo lagu raadinayo jaanis meesha looga saari karo islamarkaana bannaanka looga dhigi karo dowladnimada Soomaaliya.
Xildhibaankan xasaanadda laga xayuubiyey oo kasoo jeeda gobolka Awdal waxaa marar badan si toosa weerar culus ugu qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, si gooni ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunkiisa si weyn uga soo horjeeday. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Sida uu baahiyey mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer caalamka oo lagu magacaabo Financial Times, dowladda Maraykanka iyo Somaliland ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo quseeya aqoonsiga ay Hargeysa ka doonayso maamulka Madaxweyne Trump. Wargeyska ayaa wuxuu ku waramay in saraakiil ka tirsan Maraykanka ay bixiyeen xogta wadahadallo dhex maray labada dhinac oo ku aadan arrinta aqoonsiga oo in dhowaalaba si weyn uga socotay gudaha dalka Maraykanka. Saraakiisha ayaa warbixintooda waxay ku sheegeen in Maraykanku heshiis cusub uu la galay Somaliland, kaasoo uu ku aqoonsanayo isagoo ku bedelanaya saldhig military oo uu ku yeelanayo magaalo xeebeedka Berbera ee maamulka Somaliland. Macluumaadka la helayo ayaa intaas waxay kusii darayaan in Madaxweyne Trump uusan weli tallaabo rasmi ah qaadin, islamarkaana wadahadalladu ay yihiin kuwo hoose, iyada oo xitaa aan lala wadaagin madaxda xaafiiska Maraykanka ee Afrika si ay uga howlgalaan. Arrinta aqoonsiga waxaa sidoo kale si weyn u karkarinaya saaxiibo Somaliland ay ku leedahay xisbiga Jamhuuriga ah ee dalka Maraykanka ee Madaxweyne Trump hogaanku u yahay, iyada oo dhowr jeer Koongareeska Maraykanka la horgeeyey sharci ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Tan iyo markii xilkuu la wareegay Donald Trump, waxaa isu soo taraya wararka la xiriira in Maraykanku uu aqoonsi siin doono Somaliland, taasoo dhalisay hadalhayno xoogan. Waxaa sidoo kale jira in Maraykanku uu qorsheynayo in shacabka reer Falastiin uu doonayo in loo soo barakiciyo dhinaca Somaliland, iyadoo Qase laga soo rarayo, inkasta oo maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa uu meesha ka saaray in Maraykanku uu kala hadlay arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo waraysi siiyey warbaahinta Reuters ayaa wuxuu yidhi: "Ma jiro wax wadahadal ah oo ku saabsan reer Falastiin oo aynu la yeelanay dowladda Maraykanka." Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna si weyn u diiday arrinta aqoonsiga, waxaana dhowaan ka hadlay safiirka u jooga magaalada Washington ee dalka Maraykanka, Daahir Carab, oo sheegay in hadda aysan muuqan qorshe Maraykanku ay ku aqoonsanayaan Somaliland. Waxaa dhanka kale uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay kiriisatay shirkad Maraykan ah oo uu u xil saartay inay ka caawin doonaan xoojinta xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya ka hortagga qorshayaasha noocan oo kale ah. "Ma garanayo qorshe Maraykanku uu ku aqoonsan karo gobol ka mid ah Soomaaliya sida Somaliland. Waxaan shaqaalaysiinay shirkad naga caawinaysa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee Maraykanka iyo Soomaaliya," ayuu horey u yidhi safiirka Soomaaliya ee Maraykanka. Si kastaba, falanqeeyaasha iyo xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda ayaa waxay aaminsan yihiin in Maraykanku uu u baahan yahay inuu si taxadar le u maareeyo danihiisa Geeska Afrika. Soomaaliya waxaa weli ay tahay saaxiib istaraatiiji ah. Muhiimadda juqraafiyadeed iyo tan siyaasadeed waxa ay sii xoojinaysaa iyadoo Shiinaha iyo sidoo kale Ruushku ay muujinayaan xiisaha sii kordhaya ee gobolka iyo sida ay u danaynayaan inay xoojiyaan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ku qasbaysa Maraykanka marnaba inuusan lumin Soomaaliya oo xiriirka kala dhexeeya uu adkeeyo. Dhanka kale, waxaa siyaasiyiin badan ay cabsi ka muujinayaan in Trump uu ku kaco tilaabadan, iyadoo loo arka ninkan waayeelka ah oo nacayb badan u qaba Soomaalida iyo Muslimiinta inay suurtagal tahay inuu qaado tillaabooyin aan la filaynin oo qaraska tuurnimo ah, iyadoo hore loo wada xasuusto in teeramkiisii hore uu Soomaaliya kala baxay ciidamada Africom ee Maraykanka, kuwaas oo duqeymaha dhinaca cirka ah iyo xogaha ka taageera ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, tilaabadan waxay kusoo aadaysaa iyadoo Maraykanku hadda uu jaray dhaqaalihii uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya, oo xitaa uu joojiyey mushaarkii iyo taageeradii ciidamada Danab ee Maraykanku gacanta uu ku hayay. Ugu dambeyntiina, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday oo maleeshiyaadka kooxda AS ay ku qaadeen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo dagaallo culus ay ka dhaceen. Xoogaga kooxda ayaa gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey waxay ku beegsadeen saldhig ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin halkaas, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaal foolka fool ah oo ay fooda isku dareen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka qaraxyada iyo dagaalka isxigay intaba ay ka dhasheen khasaare xooggan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dhanka kale dowladda federaalku ay sheegtay in jab xooggan la gaarsiiyey maleeshiyaadkii kooxda ee weerarka soo qaaday, islamarkaana.